Hay-adda caalamiga ee Bisha Cas ee ICRC ayaa ku guulaysatay in la soo daayo laba maxbuus oo ka mid ahaa maxaabiistii dagaalka ee ciidamada Somaliland lagaga qabsaday dagaaladii ka dhacay bariga gobolka Sool, iyadoo maxaabiistaasi la soo daayay ay ka mid ahaayeen maxaabiista dhaawaca ah ee lagu hayay magaalada Laascaanood. War qoraal oo ay soo saartay hay-adda Bisha Cas ee ICRC ayaa lagu sheegay in labadaasi askari ee dhaawaca laga soo qaaday magaalada Laascaanood, iyadoo loo sii gudbiyey magaalada Garoowe ee Puntland, kadibna lagu soo qaaday diyaarad ay leedahay Bisha Cas oo maanta lagu gaadhsiiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa kaloo hay-adda Bisha Case ay sheegtay in hay-ad ahaan ay dhexdhexaadin iyo fudaydin ka samaysay sidii arrimo bini-aadantinimo darteed loogu soo dayn lahaa labadan maxbuus ee dhaawaca si ay u helaan daaweyn iyo daryeel caafimaad oo ay u baahan yihiin, maadaama uu dhaawacoodu ahaa mid culus oo aan waxba lagaga qaban karin xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Laascaanood. Madaxda hay-adda Bisha Cas oo arrintan ka hadashay ayaa sheegay in labadan maxbuus ee dhaawaca ahi ay wixii hadda ka dambeeyay fursad u heli doonaan daryeel iyo daweyn caafimaad, isla markaana ay la kulmi doonaan eheladooda iyo qoysaskooda, maadaama oo la gaadhsiiyey magaalada Hargeysa. Hay-adda Bisha Cas ayaa sheegtay in howlgalkan ay sameeyeen ay ku rajo weyn yihiin inuu sii socdo aanu halkaasi ku joogsan, islamarkaana uu dhisi doono kalsoonida Bisha Cas, Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Waxaana Bisha Casi ay intaasi ku dartay inay hore u booqatay maxaabiist lagu qabtay dagaalka ee lagu hayo magaalada Laascaanood iyo kuwa lagu hayo Somaliland ee ku jira jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, si ay ugu kuurgasho xaaladaha maxaabiista dagaal ay labada dhinac kala haystaan. Geesta kale, dowladda Maraykanka ayaa hay-adda Bisha Cas uga mahad celisay dadaalka ay ku bixisay in magaalada Laascaanood laga soo daayo laba ka mid a maxaabiista dagaalka ee dhaawaca ahaa, lana soo gaadhsiiyo magaalada Hargeysa. Qoraal lagu faafiyey Twitterka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in hay-adda Bisha Casi ay si joogta ugu jirto dadaalada lagu ilaalinayo laguna kobcinayo xuquuqda aadamaha. Waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay inay walaac xoogan ka qabto daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista oo dhan, iyadoo ku baaqday in wada hadal nabadeed lagu xaliyo shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka taagan. Dowladda Somaliland ayaa war saxaafadeed ay toddobaadkan soo saartay ku sheegtay inay ka walaacsan tahay tacadiyada iyo dhibaatooyinka la sheegay in lagu hayo maxaabiista dagaalka ee lagu hayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo Bisha Cas iyo beesha caalamka ugu baaqday in wax laga qabto dhibaatooyinka loo geysanayo maxaabiista dagaalka ee laga hayo Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.